Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xisbigii Wadani oo gebi ahaanba ay u muuqatay rajabeel iyo quus. Ninkii Maayer Mooge oo Hargeysa ka cararay oo ilaa Boorama u tegey, halkaana uga bilaabay kaban iyo laxan islahaa sidii aad reer Hargeysa ku beerlaxawsan jirtay wakhtigu maayarnimada doonayay, reer Boorama uga bilow khiyaano iyo markaasi ballamo beena oo uu halkaasi ka sheegay. Waxaan idiin hayaa caddayn toosa Caaqil Jaambiir oo ah caaqilkiisa, haddaba waa jiif caaqilka Cabdi ninkan moogtahay Maayer Mooge, ayaa wuxuu afkiisa ka caddaynayaa in xukuumaddii Daahir Riyaale uu dhabarka ka toogtay oo ka hor yimid qorshayaal ay waday Cabdikariin. Reer Boorama waxa uu maanta ka hor lahaa Cabdikariin isagoo islahaa xog kaadh markaasi isku dhufasho ah oo markaasi Habar Awal ama moogta dee xisbiga Kulmiye iyo doonaya in isku xoqo reer Boorama, ayuu islahaa mixnad halkaa ka samee iyo cadow baa layda yaqaana iyo waxyaaba noocaas iyo Daahir Riyaalaan taageeray buu yidhi. Waxaan idiin hayaa reer Booramow caaqilka Cabdikariin oo afkiisa ka caddaynaya inuu Daahir Riyaale dhabarka ka toogtay oo uu markaasi qorshayaashiisii ku hor yimid Cabdikariin. Waxaa kaloon idiin hayaa muuqaal kale in weligiiba xukuumadda ama cidda uu la shaqaynaya iyo ciddii abaal u gasha inuu mar weligiiba caan ku ahaa inuu buriyo oo uu ka hor yimaado oo halkaa ka baxo markuu ka arko halkaasi inaan danta beeshiisa iyo qabiilkiisa iyo jufada uu yahay meeshaasi aanay ka suurtoobaynin. Weligiiba inuu qabyaaladiista ahaa oo markaasi xagga cunsuriyadda ku dheereyn jiray. Jiif caaqilkiisa oo caddaynaya ayaan anuu muuqaal idiin hayaa. Cabdikariin in badan baanu ka meermeernay, waanu soo qarxinay. Maanta muuqaal xiise labaan idiin hayaa, ku soo dhowaada barnaamijka.
Maqashaa reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah. Waxaan Hargeysa uga imi inaan laydin khiyaamayn oo fariin qaldan aan laydin soo gaadhsiin. Reer Booramow, may maqlaysaa saan fariintaa idiin soo gaadhsiiyo? Haddaad doonayso Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, waxaa aaminsan xisbigayaga, waxaa aaminsan annaga, waxaa aaminsan musharaxiintayada. Reer Booramow, may maqlaysaan? Daahir Riyaale Kaahin maalintuisa soo sharaxay waxaan ka mid ahaa kuwii fartiisa ku doortay. Wallaahi farteedaan ku doortay, iyadood ogeydeen inuu adeerkay musharax ahaa. Annagu maalintaasaanu kula doonaynay inaad Somaliland nala yeelato oodna xukunto ood madaxweyne noo ahaato. Nimaan fikirka
Ukaadi, ukaadi, Maayar Moogow, taasoo runaa lagu rayn lahaaye. Hal haddaad saa daacad u tahay hadalka macaan iyo beerlaxawsiga iyo waxaas waa waxaad Hargeysa kabankaasi aad u garaacdeed Boorama la doonatay. Waxa uu yidhi Daahir Riyaale ayaan daacad u ahay, fartaydan ku doorto, weligeyba waa la shaqayn jiray. Haddaba haddaad sidaa daacad u tahay waaba lagu roonaa lahay. Wallaahi waxaan odhan lahayn ninkaasi dee waxa uu noqon lahaaba madaxweynaha iyo boqorka mustaqbalka ee Somaliland usaa daacad u yahay, ummadda reer Somaliland daacad ugu yahay. Laakiinse isbeenfariinka iyo moogtahay labawajiilaynta ayaa waxa caddaynaya waxa dhabta ah ee uu Cabdikariin yahay. Bal xukuumaddii Riyaale kaga soo qabo ilaa iyo tii Siilaanyo, had iyo jeer fajida u aasi jiray kolba ciddii doorata. Horta bal jabkii uu ku dhigay xagga Riyaale haddii aynu eegno, isagoo kaga bilaabaya jiif caaqilku waxa uu Cabdikariin yahay isagoo caddaynaya, bal iladaba waa kan Caaqil Jaambiir.
Saddex kastoo u soo joogay, saddexdaba waan idiin sheegayaa. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaan u soo taagnaa, madaxweynahoo fadhiya oo aanu shir ku jirno oo deegaanka Hargeysa iyo magaalada Hargeysa iyo danteeda laga hadlayo. Rayigiisii markuu arkay inaanu meeshaa ka soconayn, isagoo u hadlaya reer Hargeysa, kadinkaa intuu ka baxay buu yidhi: "Iga raallihow aniga madaxweyne." Waxaan u soo taagnaa inuu dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo wasiir ka noqday, markuu arkay inaanu afkaarihii uu xambaarsanaa ee maanta magaalada Hargeysa uu la yimi wax kaga qabtay inaynay ka soconayn wasaaraddii uu joogay, inuu yidhi: "Dadkayaan lugeyna, waa mahadsantiin," oo halkaa ka maray. Waxaa kaloon ogahay maanta markuu maayarka noqday Cabdikariim, dadkii uu la tashaday baan ka mid ahaa xisbigu iska sharaxaya.
Saddex xisbi baa tartamayay golayaasha deegaanka. Markuu soo xuuraamuu dadka soo dhameeyey ayuu Cabdikariin ugu yidhi, xisbigeedii odhan lahayd iska sharax.
Waa hagaag, afkaaga caala lagu qabay, maqraatigaagana moogta Allah soo dhaweeyeen leenahay. Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo inoo caddeeyey taariikhdiisa runta ee Cabdikariin hortiisu weliba ka lahaa goob fagaaray ka wada hadlayeen ay joogeen, isagoo ammaan uga dhigaya moogtahay had iyo jeerka dabararidda ciddii doorata ee markaa mas-uul ka dhigta. Daahir Yaalu kaga soo bilaabay inuu markaasi ku munaafaqdeeyo, uu kaga baxo wacadkii iyo wada shaqayntii. Wakaa Caaqil Rashiid Jaabir inoo sheegay, iyadoo oo markaa laga hadlaya danta Hargeysa, yacni waxqabad iyo horumar si loo horumarin lahaa iyo howlo laga fulinayay. Markaasi markii uu dantii deegaankiisa ka waayay Cabdikariin Axmed Mooge, inuu goobta iskaga kacay, uu yidhi weligiiba qabyaaladiistu ahaa oo xagga qabyaaladda iyo cunsurinimada aad buu ugu talax tegey, oo halkaasibaa moogtay de wakaa caaqilkiisa inoo caddaynaya inuu aad ugu adegiyo xagga deegaankiisa. Marka markuu dantii deegaankiisa ka waayey, Daahir Riyaale wuxuu ahaa raggii ku bilaabay cunfiga iyo qabyaaladda iyo markaasi dagaalka ku bilaabay ee la saftay markaasi waqtigaasi dee mucaaridka ka soo horjeeday. Hadda Riyaalo oo markaa wax ka dhigay. Marka reer Boorama markaanu idin leeyahay anaa Riyaalo doortay, aniga horta waxa fadhiga iga soo kiciyey oo inaan muuqaalkan duubo igu kalifay, dee anu waxaan necbay horta beenta iyo munaafaqada iyo ma garatay had iyo jeer dadka had iyo jeer labawajiilaynta ku dhaqma. Weligii Cabdikariin waxba kama sheegin waxqabadkiisaas iyo hawlihiisa intuu waday oo dhan, laakiin imka isagaas keenay dee goob uu kolba weji inoo matalo. Dadkii reer Hargeysa ee doortay ee Ilaahay baan ku dhaartay 26,000 ee cod ku doortay ayuu qabyaalad iyo munaafaqad ka dhex bilaabay. Hargeysuu u kala qabyaaladeeyey oo laba u kala gooyey, deegaankii si fiican buu u dhistaa. Dhinaca kale moogtay ciddii dooratay ila codka ugu badan wuxuu ka helay, waa wallaahi beedii sheegeen, 150-ka Jijiga yar iyo moogtahay deegaanadaasi ay ku badan tahay beesha Habar walbay ka heleen, iyagoo markaa dee hadalkiisii wacnaa iyo laxamku saarayey iyo yacni waa fanaan baa dhalay darteed ba moogtahay iyo waxbuu qabanayaaba lagu doortay. Maantana waxa uu ka bilaabay Hargeysa inuu cunfi iyo qabyaalad iyo munaafaqadu kula kaco, markaa oo kala qaybiyo waxa dhammaan deegaanada, waxaan jeedaa degmooyinka dhismayaasha laga dhiso, mashaariicda ugu badanna waxaa la xaqiijiyey oo ragga la shaqeeyay moogtahay golaha deegaanka jooga ay xaqiijiyeen in uu siiyo dad ay ilmaadeeryihiin oo jufadiisa ku dhow dhow mashaariicda uu siiyo dhammaan dhismayaasha laga dhisay oo dhan. Haddaba ku soo noqo goobta fagaaraha wuxuu iska dhigayaa Boorama. Horta waxa geeya Cabdikariin halkaasi waxa weeyaan Hargeysa inaan waxba u ool buu arkay oo dadkii uu laxamka u saarayey isagaa isnacsiiyey oo qabyaalad iyo munaafaqad bilaabay. Marka inaanu codu ool buu ogaaday, wuxuu u cararay marka xagga iyo Boorama yidhi bal laxamkaasi in wax kaga heshid, yacni laxamkiina anaa ku soo qabtay oo wakaa aan idiin sheegay. Reer Booramow, waxba yaanu idin oran Daahiryaale aan u codeeye far baan u saaray, waa waxba kama jiraan. Wuxuu yahay waa kaa Rashiid Jaabir inoo sheegay inuu markaasi dadkii ugu horreeyey ee dagaalka ku bilaabay Riyaale ee dhabarka ka jebiyey inuu ahaa. Waa ka Caaqil Jaambir tilmaamaya. Dee anugu makhraatiga iyo cadba halkaa keenay. Reer Booramow, waxaad ogaataan wax allaaliyo wuxuu halkaasi ka sheegay inay waxba kama jiraan tahay. Siiraayaa wasiir ka dhigay. Wasiirkii wakaa inoo cadaynaya haddana Caaqil Jaambir inuu sidaa si leeg haddana uga dabararay Cabdikariin markuu dantii deegaankiisa iyo wixii uu waday loo fulin waayo, yacni dee ama waxa weeyaan sadbursigan imika uu wado iyo qabyaaladan iyo munaafaqada Hargeysa uu ka wado baa uga suurtoobi weyday. Yacni madana hadalka saafo waa sidaadii wuxuu doonayay baa uga suurtoobi weyey deegaankiisa uu la rabay buu ku yidhi Caaqil Jaambir. Ma garateen? Markay uga suurtoobi waayeen buu markaasi halkana Silaanyo dagaal kaga bilaabay. Ka kaalay waxa uu yidhi markaa ugu dambayntii xisbigu iska sharaxayana anuu igala tashaday buu yidhi. Marka inuu yahay nin had iyo jeer jufadiisa aaminsan oo xagga qabyaaladda iyo cunsurinimada aad ugu talax tegay, dee caaqilkiisiiba habeen dhowtaba caddaynaya. Goobtana waxay ahayd may fogeynba muuqaalkan goorta la duubay maalin dhoweyd oo qolo qurbajooga markaasi iyo lacag loo ururinayay xisbiga Wadani filinka lagu matalayay. Waa goobtu ka sheegay uu lahaa dee milyaneer baan hayo, lacag baan haysta Cabdikariina oo jeebkaygan ka maalgelinaya. Wuu fadhiyey goobta. Caaqilku marka ammaan buu uga dhigayay dee moogta inuu qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa Cabdikariin aaminsan yahay. Riyaalu kaga soo bilaabay buu kule ku cadfuray oo jufadiisa ka raacay. Marka reer Booramow, idinkana wuxuu idin lahaa cadow idinka dhigayay, yacni moogtahay madaxweyne Biix.
Reer Boorama, haddii madaxweyne Biixi cadawadeedii qabo, ma wuxuu idin odhan lahaa waar xusbi samaysta? Ma beeshiisii dhammayd iyo moogtahay dadkiisii waxa ay ku kala tegeen oo markaa ay iskaga hor yimaadeen oo islabada xusbi ee Wadan iyo Cudbo kula dagaalameen? Yacni ururadan furaya oo reer Booramaan xusbi u samaynaya si ay siyaasadda miiska u soo fadhiistaan. Ma ninka wax idila ogol ee idinku le Axmed Ismaaciil Samatar madaxweyne ka dhigta oo xusbi yeesha ee halkaa idinla maraya ayaa maanta Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey wuxuu Cabdikariin idinka dhigayaa? Bal muxuu wadaa? Xitaa miyuuna oran karaa xisbiga anu ururka Hilaac baanu soo saaraynaa oo Kulmiye markaasi lagu lifaaqay, Habar Awaloo dhahda xitaa beel u hadlana ay diyaar u tahay in markaasi ay caawiso, oo saddexda urure waxay soo saaraysaa markaasi beesha ballaadhani, Kulmiye iyo markaasi Hilaac iyo Horseedba. Bal ha sheegta wakaas inuu xusbi idii saarayo, idii ogol yahay. Laxamku idii garaacay baa halkii cadaawadda Daahiriyaalaan fartayda ku codeeyey. Haye, annagaa saaray, keligii baa saaray, waa runta. Oo haddaa caaqilkaagu niyo waxaanu sheegaya maxaa ka jira? Cabdikariin isagoo kule wuu ku wacad furay ee faanka kaaga dhigaya. Alla maayar moogow, alla kabankii laxamka, anigana durbaankii daa. Cabdikariin, waxaa ku oran lahaa in adeer kolba durbaan ha isku garaaci iyo kuba baab ha isku furine. Waxaa ku wacnaydun inaad markaagii horeba aad boodhkan iska yara tagto, meesha Ciro joogun aad ka muuqatidu, laakiin intaad leedahay wax weerar hadalka dad taariikhdaada iyo rikoodhkaaga haya had iyo jeer. Saddexle lama coloobaa layidhi. Nin yaqaana baa layidhi codkaaga iyo nin yaqaana cagtaada iyo nin yaqaana ciddaa tahay, minta haddaad la colowdid waxa weeyaan markaasi dhawr sanoo kale taariikhdaadii loo soo dhigaya, la oranaya waar heedhe kan miyaanad ahayn. Marka kamanadan aad iska garaacaysa inaad iyo laxamka aad saaraysid, dee ka fiirsaan ku oran lahaa, ka fiirso ayaan ku oran lahaa. Moogta intaad leedahay Daariyaalla ayuu cadow ku yihiin oo ay necbaayeen, adigaa cadowga koobaad ku ahaa oo moogtahay dadkii ka daba raray ka mid ahaa Riyaale oo kaa jiif caaqilkaagu caddaynaye. Ka joog baa ku oran lahaa. Mar dambe kabana isku garaaca inaad ere iska fadhiiso, bal sug uun sidii codayntu u dhacdo ku oran lahaa.